Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyey. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jira, iyadoo ciwaanada ay qaadanayso kooxda Manchester United kadib markii soo laabasho taariikhi ay ku sameeyeen kooxda West Ham United. Kooxda Ole Gunnar Solskjaer hogaamiye taariikh ahaan waa lagu yaqaanaa comeback inay sameeyaan, laakiin waxaa la moodaa haatan labada toddobaad ugu dambeysay inay dabcan si joogtaa u sameynayaan soo laabashada cajaa'ibka badan. Daawadayaasha qiimaha badan, United kulanka ay la ciyaareen West Ham United London ay ku tageen, qaybtooda ciyaarta kooxda ma aysan fiicneen, waxaana ciqaabay ciyaaraanka lagu magacaabo Soucek daqiiqadii 38aad. Sidoo kalena West Ham United waxay iska khasaariyeen fursad ee dabcan qaybtooda ciyaarta United kaga dhalin kareen markii ay ugu hortay saddex gool, balse Ole Gunnar Solskjaer nasiinada kooxiisa u baahneed qaybtii labaad ciyaarta. Macalinkan wuxuu sameeyey badala degdeg asigoo dabcan soo geliyey Bruno Fernandes iyo Marcus Rashford. Sidoo kaleetana Manchester United waxay bilowday si qurux badan u ciyaarto, weliba si gaara Bruno oo macalin Ole Gunnar Solskjaer wuxuu u nasiyey oo islahaa ama niyadda uu ku hayay kulanka adag oo ay la ciyaareen Talaadada nagu soo foollay kooxda RB Leipzig, laakiin Bruno waa laga maarmi waayay markii la keenay United si qurux badan u ciyaareen. Ciyaaryahankan Portugiiskan asiga caawinaad ka geystay kubaddii koowaad United ciyaarta ugu soo laabteen darbadii xooggan u dhashay ninka lagu magacaabo Paul Pogba. Wixii markaas ka dambeeyay West Ham United waxay noqdeen daawade, Manchester United waxay qabsadeen shaqadooda. Saa darteed Greenwood iyo Marcus Rashford ayaa dabcan soo qatimeen guusha caanka ee kooxda Manchester United gaartay, waxayna ku badiyeen 3 gool iyo 1. Labadaas goolna waxay caawinaad ka geysteen Alex Telles iyo Juan Mata. Daawadayaasha qiimaha badan, macalinka kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer wuxuu ku farxay sida ay kooxdiisa u ciyaartay, gaar ahaan qaybta labaad iyo guusha ay gaareen. Sidoo kaleetana wuxuu ammaan ballaaran usoo jeediyay dhammaan ciyaartooyda United iyo kaalinta ay qaateen. Si gaarna wuxuu ammaanay Bruno oo xilli ciyaareedkan daqiiqad kasta United u ciyaara, laakiin markii dambe go'aan lagu gaaray in kulankan adag laga nasiiyo, balse loo baahda in ciyaarta lagu soo celiyo. Haddii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, macalin kooxda kubadda cagta West Ham United ninka lagu magacaabo David Moyes asigana wuxuu saluugsan yahay go'aankii goolkii Pogba uu ku dhashay, sababta wuxuu leeyahay ilaa iminka ku dhagan yahay kubaddaas way baxday, oo markii uu soo tuuray Dean Henderson wuxuu leeyahay kubadda garoonka ka baxday oo waxay u ekeed dabcan mid foore ah, laakiin aaladda VAR ma aysan sheegin midaas oo go'aanka goolkan wuxuu noqday mid sax ah. Saa darteed wuxuu leeyahay marka David Moyes ilaa iminka uu ku dhagan yahay kubaddaas hubanti ahaan, wuxuu leeyahay banaanka ayaa u baxday ama dabcan gool ma aysan ahayn oo qalada nagula barbareeyay. Haddii aan fiirino waxyaabaha taariikhii kulankan laga diiwaan geliyay, waxaa qayb ka ah kooxda Manchester United haatan waa naadiga taariikhan English Premier League dhibcaha ugu badan ku aroorsadeen comeback ama soo laabasho, waxayna aroorsadeen kooxdan 385 dhibcood xaalad ay ku sugnaa in laga badin karin. Dhinaca kale Manchester United waxay sii wataan rikoorkooda taariikhiga, sababta waa kooxda keliya ee taariikhda English Premier League shan kulan oo isku xigta away ku badiyeen oo kulan walba dabcan gool lagu bilaabayo ama dabcan ciyaarta laga naxsana. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Ole Gunnar Solskjaer hogaamiye waxaa u suura gashay markii ugu horeystan xilli ciyaareedka 1985-86 inay haatan ku badiyaan shan kulan oo isku xigta safar kulamada horyaalka. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa in kooxda Manchester United ay ku jirto waqti fiican, sababta waxaa u suura gashay ciyaartoyda kale Rashford, Fernandes iyo Mata oo qaybta labaad ee ciyaarta soo galeen. Saddexdan ciyaartoyba goolasha ku lug yeesheen. Waxaa la leeyahay dabcan taariikh ahaan waa markii labaad ee dhaceysa English Premier League saddex ciyaartoy bedel kusoo galaan oo goolal ku lug yeeshaan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale la diiwaan geliyay waxaa qaybkii haatan kooxda Manchester United waxaa u suura gashay sida u diiwaan gashan, daawadayaasha qiimaha badan, sagaal kulan oo isku xigta safar English Premier League aadeen. Kooxda markii ugu yartay kulan kasta waxay dhalinayeen laba gool, waxayna barbaray rikoor hadda kordhigtay kooxda Leeds United oo ku ekaay taariikh ahaan Abriil 2001-dii. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda West Ham United xaalkeeda markii aan firino, waa naadiga dhibcaha ugu badan lumisay sanadkan 2020, xaalad ay ku sugayiin saddexda dhibcood ay qaadan karaan. Sida guudna kooxda West Ham United sanadkan 2020 waxay iska lumiyeen 19 dhibcood ay kooxdan qaadan kareen, halka Manchester United ay noqotay kooxda dhibcaha ugu badan aroortay sanadkan 2020, xaalad ay ku sugayiin laga badin karo, waxayna aroorsadeen United 22 dhibcood. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kulankan wuxuu kusoo beegmay markii afaraad taariikh ahaan kulamada English Premier League oo kooxda West Ham United ay ka sarreeyeen Manchester United, laakiin afarta kulanba West Ham United ma aysan u suura gelin inay Man United ka badiyaan. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, Bruno wuxuu mudan yahay mudnaan gaara, sababtoo ah tan iyo markuu bilaabo ciyaarista kooxda Manchester United laga soo bilaabo February 2020 ilaa iminka dhammaan tartamada kala duwan, ninkan wuxuu ku lug yeeshay 36 gool asigoo ciyaaray 38 kulan. Waxay ka dhigantay 22 gool United u dhashay, 14 gool caawinaad ka geystay. Waa dabcan waxaan la arkin, sababtoo ninkan waa kuba sameey ama wuxuu ka ciyaaray nambarka sideed, haddana waxyaabaha ku lug yeelanaya xitaa weeraryahanada caalamka ma sameyn karaan. Daawadayaasha qiimaha badan, wiilka lagu magacaabay Mason Greenwood asigana tan iyo bilowgii xilli ciyaareedka hore waxaa u suura gashay in kooxda Manchester United u dhashay haatan 20 gool. Dhammaan kooxaha English Premier League wiilasha u joogaan da'da 20-ka sano ka hooseyso, ciyaaryahan kasta oo dabcan muddada uu Greenwood garoon ku jira oo dabcan da'diisa 20 sano ka hooseyso, labalaab dhanka goolasha waxaa ka badan ninka lagu magacaabay Mason Greenwood. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, guusha muhiimka ee kooxda Manchester United gaarta waxay haatan kaga dhigantay inay soo fadhiisteen kaalinta afraad ee kala sareynta EPL. 10 kulan ee kooxdan ciyaareen waxay leeyihiin 19 dhibcood, waxaana haatan dabcan hogaanka English Premier League saddex dhibcood kaga heesa kooxda Chelsea, Iyadoo dabcan Manchester United kulan baaqi u yahay. Dhanka kale, West Ham United guuldarada ku dhacdan waxay ka dhigantay inay fadhiyaan kaalin toddobaad kala sareynta EPL, 11 kulan ciyaareen, waxay leeyihiin 17 dhibcood. United mashquulkooda sii wadan doonaa, sababtee Talaadada nagu soo folle kulan adag waxay la ciyaari doonaa kooxda RB Leipzig, waana kulanka ugu dambeeya group stageka UEFA Champions League oo gudaha Jarmalka lagu ciyaari doono. Kadib markay kulankan soo dheelay Manchester United, Sabdiga nagu soo foolle ciyaar adag oo Manchester derby ah waxay wajihi doonaa kooxda dariska Man City, kulan lagu ciyaari doono garoonka Old Trafford, halka dabcan West Ham United Jimcada nagu soo foolle actionka Premier League ay bilaabi doonaan ciyaar dabcan ay safar u yihiin kooxda Leeds United. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea oo si rasmi hogaanka English Premier League ula wareegtay kadib markii xalay kulankii ugu dambeeyay EPL 3 gool 1 ay kaga badiyeen kooxda Leeds United, ciyaar lagu dheelay garoonka Stamford Bridge. Sidoo kalena taageerayaasha Chelsea ee garoonka kusoo laabteen oo 2000 taageerayaal ayaa kulankan daawanayeen. Waxaa kaloo muhiima, daawadayaasha qiimaha badan, inaa ogaatiin in dabcan garoomada qaar EPL shalay la ciyaara taageera ma aysan joogin, qaarkoodna taageer ayay joogeen. Taasi waxay ku xirantahay dowladda UK iyo sida ay dabcan bandowga kaga qaaday gobolada kala duwan ee Ingiriiska. Saa darteed waxaan wada ognahay 2dii bishan December dowladda UK lockdownka ayay dabcan ka qaaday gudaha Ingiriiska, laakiin gobolada qaar waa la kala xadeeyey. Saa darteed London waxay ku jirtaa heerka labaad oo waxaa la ogolyahay garoomada inay taageerayaasha soo galaan, laakiin magaalada Manchester ama Greater Manchester weli ma aysan soo gaarin heerka labaad oo taageerayaasha ma imaan karaan ilaa ay bartamaha bishan December laga gaaray. Bal markaana usoo laabana kulankii Chelsea ee badiyeen kooxda Blues, waxaa ka naxsaday wiilkoodii hore Patrick Bamford, oo dabcan wiilkan 5 sano kooxda Blues ku sugnaa, laakiin marnaba uusan u ciyaarin markuu dhalinyaro ahay. Ugu dambeyntii Leeds United wuxuu ka noqday hogaamiye. Saa darteed markay ciyaarta 4 daqiiqo socota ayuu Bamford gool dhashay, balse kooxda Chelsea taas culeys maysan ku noqon, sababtay Olivier Giroud, Kurt Zouma iyo Christian Pulisic ciyaarta bedel kusoo galay ayaa Blues waxay siiyeen guul caane. Kulankaana ciwaanada waxaa qayb ka noqday weeraryahanka Jarmalka Timo Werner oo ku dhiban goosho cidlaan dhalasho, sababto ay mar kale ayaa la diiwaan geliyay kubad gool loo filin karo iska khasaaray Jarmalkan soo xidigan caawanada ka geystay goolka Pulisic ciyaarta kusoo qatimay. Haddana mar kale Timo Werner wuxuu qaadanaa ciwaanada ku aadan in wiilkan dhibaato uu ku qabo goosho cidla hadduu arko inuusan dhalin karin. Daawadayaasha ma badan, sidoo kale ciyaartooyda kale James Reece iyo Mason Mount caawinaad ayay sameeyeen. Haddaba Blues guusha ay gaareen waxay kaga dhigan tahay haatan English Premier League hogaanka inay ku fariisteen oo ay kooxdan leeyihiin 22 dhibcood, 11 kulana ciyaaraan, waxayna eegi doonaan kooxaha Spurs, Liverpool maanta kulamada kala duwan ay ciyaareen natiijooyinka ay la kulmi karaan. Laakiin kooxda Lampard culeys ma haysto, naadigan haatan way saldhigatay mashquulka Premier League iyo sidoo kale Champions League waxay u noqotay mid ay xamili karaan. Goolka ka dhashay ninka lagu magacaabo Patrick Bamford Chelsea waa goolka ugu dhaqsiyaha badnaa English Premier League laga dhashay tan iyo May 2017. Waxay ka dhigan tahay marka kooxda Blues gool ugu dhaqsiya badan laga dhashay EPL muddo 3 sano kadib. Sidoo kale, daawadayaasha qiimo badan, Chelsea haatan waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican English Premier League oo sagaal kulan ugu dambeysay kooxdan wax guul daraama aysan la kulmin. Sidoo kale xogaha kulankan laga diiwaangeliyay ciwaanada waxaa qaybka Olivier Giroud oo noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay kooxda Chelsea ka tirsan oo dabcan lix kulan oo isku xigta English Premier League lagu soo bilaabo ama line upka soo galo lixda kulanba shabaqa gaara. Waxaa dib loogu laabanaya October 2001-dii. Sidaasna waxaa sameeyay hadda ka hor weeraryahankii Dutchka Jimmy Floyd Hasselbaink oo kooxda Chelsea u ciyaari jiray. Sidoo kaleeto Olivier Giroud wuxuu noqday, daawadayaasha qiimada, ciyaaryahanka ugu da'da weyn English Premier League oo u suura gashay lix kulan oo isku xigto EPL lagu soo bilaabo oo line upka koowaad uu soo galo, lixda kulanba shabaqa uu gaaray, maadaama haatan Giroud uu jiro 34 sano iyo 66 maalmood. Daawadayaasha qiimada, waxyaabaha kale kulankan laga diiwaangeliyay waxaa qaybka ee kooxda Leeds United inay ku dhibantahay kubadaha loo yaqaan set pieceska, koornooyinkii Barcelona lasoo tuuro, maadaama haatan laga dhaliyay shan gool oo aysan ku jirin rigorooyinka, waxayna noqdeen kooxda labaad ee dabcan laga dhashay goolasha ugu badan ee set pieceska ah. Kaliya waxaa ka badan kooxda Leicester oo xilli ciyaareedkan lix gool laga dhashay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Marcelo Bielsa hogaamiye xalo waxaa lagu riday 23 darbo, waa darbooyinka ugu badan ee xilli ciyaareedkan English Premier League kooxda Leeds United wajahday. Sidoo kale tan waxaa lamid kulan ay la ciyaareen Man City oo lagu riday 23 darbo. Bal markaan aan fiirino, daawadayaasha qiimaha, Yurub inteeda kaleeta iyo kulamada laga ciyaaray, gaar ahaan Bundesliga Jarmalka, markii aan fiirino kooxda FC Bayern Munich kulan xiiso ku dhahan waxay la ciyaartay naadiga RB Leipzig. Ciyaartan waxay kusoo ilaad 3-3 oo lagu ciyaaray garoonka Allianz Arena. Kooxda uu hogaamiye Hans Flick waxay la kulmeen adkays aday kala kulmeen dhigiisa Julian Nagelsmann. Kulankan xiisaha badnaa markii la fiiriyay FC Bayern Munich ciyaarta waxaa ku socday ciyaaraanka lagu magacaabo Thomas Muller oo laba jeer shabaqa gaaray. Sidoo kale wiilka Ingiriiska dhalinyarada 17 jirka lagu magacaabo Jamal Musiala asagana shabaqa ayuu gaaray. Waxaana xusud mudan saddexda gool ee FC Bayern Munich dhaliyeen, saddexda goolba caawinaad inuu ka geystay Kingsley Coman, halka RB Leipzig goolasha dhaliyeen shabaqa ay gaareen ciyaartooyda kale Christopher Nkunku, wiilka lagu magacaabo Justin Kluivert iyo Emil Forsberg. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Borussia Dortmund ayagoo safar shalay waxay barbardhac la galeen Eintracht Frankfurt. Dhinaca kale markii aan fiirino kooxda Borussia Mönchengladbach ayagoo safar waxay 2-2 la galeen kooxda Freiburg. Waxay ka dhigan tahay barbardhaca Munich ay galeen weli hogaankiina hayaan 10 kulan Bundesliga Jarmalka la ciyaaray. Kooxdan waxay leeyihiin 23 dhibcood, waxaa ku xigta RB Leipzig oo 21.
Dhibcood leh, halka Borussia Dortmund ay leeyihiin 19 dhibcood. Bayer Leverkusen waxay leeyihiin dabcan 19 dhibcood, kulana baaqu ah, halka dabcan kooxda Borussia Mönchengladbach ay ku jiraan kaalin toddobaad, waxay leeyihiin 16 dhibcood. Dhinacaasi French Ligue markii aan waxay ciwaanada qaatay Kylian Mbappe, inkastoo Paris Saint-Germain 3 gool 1 ay kaga badiyeen kooxda Montpellier, sidoo kaletana hogaankooda ilaashteen, haatana dabcan afar dhibcood ay ka sareeyeen kooxda Olympique Marseille oo laba kulan baaqu ah. Haddana Mbappe gool ku dhaliy, wuxuu kaga dhignaa xalay goolkiisii 100aad kooxda Paris Saint-Germain u dhashay kulamada horyaalka kaliya ee loo yaqaano French Ligue 1. Sidoo kale Mbappe oo 21 jira dhammaan tartamada kala duwan kooxda Paris Saint-Germain wuxuu u dhaliyay 137 gool. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu noqday laacibka shanaad ee taariikh ahaan u ciyaaray kooxda Paris Saint-Germain oo 100 gool iyo ka badan u dhasho. Ciyaartooydaasna waxaa kamid ah Cavani oo 200 gool u dhashay kooxdan, ninka lagu magacaabo Zlatan Ibrahimovic oo 156 gool dhashay, laacibkii Portugiiska Pauleta oo 109 gool dhashay iyo Domenico Rojito asagana 100 gool dhashay. Wuxuuna ku faraxsan yahay ciyaaryahankan tayada wanaagsan Mbappe waqtiga fiican uu kula jiro kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Waxaa xusuud mudan kulankan Neymar la siiyey oo ay UEFA Champions League u dhigteen, inkastoo dabcan qaybihii dambe uu soo galay ciyaarta. Bal markaana fiirino kulamada English Premier League maanta laga ciyaarayo, waqtiyada kala duwan ay soo galayaan iyo ciyaarta weyn aan fiirin doonaa feature matchka Spurs iyo Arsenal. Macluumaadka kaga baahantiin kulamada maanta EPL la ciyaarayo waxaa bilaabi doonta West Brom soo dhaweynaysa Crystal Palace. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 3da galabnimo xilliga Geeska Afrika. Sheffield United waxay la ciyaaraysaa Leicester, kulan soo geli doono 5:15 xilliga Geeska Afrika, halka Spurs ay qaabilaysa Arsenal, kulan soo geli doono 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Kulanka ugu dambeeya Liverpool waxay la ciyaaraysaa Wolves, ciyaartan waxay soo geli doontaa 10:15 xilliga Geeska Afrika. Haddii aan fiirino kulanka xiisaha badan dhex mari doona Spurs iyo Arsenal, labadan kooxood waxay u kala jiraan xaalad ahaan xaalad aad iyo aad u kala duwan, sababtoo Spurs waqti qurux badan ay ku jiraan, Arsenalna xaalkooda waa midkii ugu liita taariikh ahaan English Premier League 10 kulan markay kooxdan ciyaaraan. Team newska markii aan fiirno ama akhbaaraadka labada kooxood, waxaa la rajeynayaa kabtaanka Spurs Harry Kane inuu shaxda koowaad ee kooxda soo galo, inkastoo dabcan ciyaaryahankan jug uu qabay tartankii UEFA Europa League uu ciyaari waay. Sidoo kale daafac waay argaa Toby Alderweireld asigana wuu soo kabtay, waxaa la rajeynayaa shaxda koowaad inuu soo galo. Dhanka Arsenal markii aan fiirno, akhbaarta wanaagsan waxay tahay Thomas Partey ayaa soo kabtay, laakiin lama oga haddii shaxda koowaad lagu soo bilaabi karo, halka David Luiz isagana jugtii dhanka madax uu kasoo kabtay oo la adeegsan karo. Shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan haddii aan fiirino, macalin Jose Mourinho wuxuu adeegsan doonaa 4-2-3-1. Goosha waxaa qaban doona Lloris, difaacada waxay noqon doonaan Dier, Toby Alderweireld, sidoo kale labada garbood waxay noqon doonaa Sergio Reguilon iyo ninka lagu magacaabo Serge Aurier. Qadka dhexe waxay noqon doonaa Emil Forsberg iyo Suzuki, waxaa kasii horan doona Ndombele, Bergwijn, Heung-min Son iyo Harry Kane way iskaashan doonaan. Waa shax macquul ah ee shax rasmi ma ahan. Dhinaca Arsenal markii aan fiirino, 4-2-3-1 Arteta adeegsan doonaa. Goosha waxa uu qaban doonaa Bernd Leno, difaacada waxay noqon doonaa Magalhaes, Holding, Bellerin iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Kieran Tierney. Qadka dhexe waxay noqon doonaa Xhaka iyo Ceballos, Willian, Lacazette, Saka, Aubameyang oo iskaashan doonaan. Waa shax macquul ah ee shax rasmi ma ahan. Predictionka ama saadaasha kulanka markii aan fiirino dhanka BBC da, khabiirka caanka ee Mark Lawrenson wuxuu ku saadaaliyey in kooxda Spurs 2 gool 0 ay ku badin doonto, halka shabakada WhoScored ay ku saadaalisay in kooxda Spurs 2-1 ay ku badin doonto. Labadan kooxood maxaa ka dhexeeya, daawadayaasha qiimaha badan? Kooxda Spurs waxaa u suurageli karta maanta laba kulan oo isku xigta kulamada waqooyi London derby loo yaqaan inay guuleystaan. Waxaana ugu dambeysay kooxdan hadda ka hor 1980 ilaa 1982dii oo saddex kulan oo isku xigta ay badiyeen kulamada London derby ah ciyaaraha horyaalka loo yaqaano. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Arsenal 12 kulan ugu dambeysay safar ay kusoo aadeen kooxda dariska ee Spurs waxaa u suura gashay hal kulan oo kaliya ay guuleystaan, waana dabcan kulankii 1-0 ay ku badiyeen Maars 2014 la ciyaaray. Wixii markaas ka dambeeyay kooxda Arsenal dabcan afar kulan waa laga badiyo safar soo aadeen kooxda Spurs, laba kulan barbardhac ay galeen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Spurs inta badan taariikh ahaan ma jecelna la ciyaaraan kooxaha Arsenal, sababtoo dhibcaha ugu badan EPL waxay lumiyaan markay Arsenal wajahayeen. Weliba 42 dhibcood ay kooxdan qaadan kareen ayay lumiyaan kulamada EPL Arsenal la ciyaareen. Si gaar markii aan u fiirin macluumaad kooxda Spurs u diiwaan gashan, naadigan haatan waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican. Sagaal kulan ugu dambeysay English Premier League wax guuldaraan aysan la kulmin. Ayaga iyo Chelsea dabcan EPL haatan ugu bandhig fiican. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha kooxda Spurs waxaa u suurageli karta shan kulan oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan inay badiyaan muddo 2 sana kadib. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha kooxda Spurs waxay rabaan haatan afar kulan oo isku xigta English Premier League shabaqooda inay difaacdaan, sidaas oo ay sameeyaan waxaa ugu dambeysay Abriil 2017. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Spurs waa naadi ugu daafaca fiican EPL xilli ciyaareedkan, sababtoo 10 kulan ay ciyaareen kooxda Jose Mourinho waxaa laga dhaliyay sagaal gool oo keliya. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Jose Mourinho shakhsiyadiisa markii la fiiriyo, weligiis Arsenal ma aysan ka badin kulan horyaal ah asigoo garoonkiisa jooga, waxaana u diiwaan gashan lix kulan inuu ka badiyey, afar kulan barbardhac uu la galay. Weliba kulan horyaal ma ahane, waa kulamada rasmigan ka hadlana dhammaan tartamada kala duwan eh. Dhinaca kale, Harry Kane haddii uu shabaqa Arsenal gaaro maanta, taariikh ahaan wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka goolasha ugu badan ka dhaliyay waqooyiga London derby kulamada laga ciyaaro. Haatan waxaa lamid ah ciyaartoyda kale Emmanuel Adebayor iyo Bobby Smith oo u suura gasho kulamada waqooyiga London derby laga ciyaaro inay dabcan min 11 gool dhaliyaan. Haddii aan fiirino xogaha u diiwaan gashan kooxda Arsenal, waxaan soo qaadan karnaa naadigan waa dhibcihii ugu yara ee la imaaday tan xilli ciyaareedkii 81-82, markaasoo 10 kulan horyaal ka ciyaareen. Haatan xilli ciyaareedkan 10 kulan EPL ciyaareen, waxay kooxdan la imaadeen 13 dhibcood.
Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Arsenal waxa u diiwaan gashan sideedii kulan ugu dambeysay Premier League ciyaaran shan kulan oo kamid ah laga badiyay, halka Mikel Arteta kooxdu hogaamiyo 22 kulan ka horeysay dabcan shan kulan kaliya looga badiyay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Gunners waxa u suurageli karta maanta saddex kulan oo isku xigta kulamada safarka shabaqooda inay difaacdaan, sidaas oo ay sameeyaan waxaa ugu dambeysay May 2013. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Arsenal haatan waxay sii marayaan 566 daqiiqo oo aysan dhalin waxaa loo yaqaano open play goal ama ciyaartoo socoto caadi Arsenal gool mas dhalin. Goolasha dhawaanahan dhalina waxay aan corner lasoo tuuro, madax lagu dhaliyo ama rigoor. Waxyaabaha kale lasoo qaadan karo waxaa qaybka Mikel Arteta weligiis gool ma uusan ka helin macalin Jose Mourinho, asigoo ciyaartooy iyo asigoo macalin ah. Toddoba kulan oo English Premier League uu dabcan ka hortagay Jose Mourinho. Waxyaabaha kale soo qaadan karna waxay tahay Pierre Emerick Aubameyang hoos u dhac waaliya ku imaaday xilli ciyaareedkan, sababta waxaa u diiwaan gashan haatan 444 daqiiqo kasta ayuu gool dhaliyaa, halka dabcan xilli ciyaareedka hore waqtigii quruxda badnaa ku jira ahayd 128 daqiiqo kasta inuu gool dhalinayo, taas oo muujinaysa ciyaaryahankan hoos u dhac waali inuu ku dhacay. Fadlan aragtidiina ka dhiibtay saadaashiina kulankan yaa badin karo ciyaartan xiisaha badan oo soo geli doonto 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Bal markaan idiin soo koobna, daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanaha jaraa'idada Ingiriiska ee sameynaya qodobada kala duwan ee soo qaadan. Ciwaanada waxaa qaadanaya Bruno Fernandes oo 26 jir. Kooxda Manchester United waxay dareentay ciyaaryahankan ahamiyadda u leeyahay, sidaa darteed waxaa la sheegay haatan mushaarkiisa waa loo labalaabi doonaa. Toddobaadkan United wuxuu ka qaadan doonaa 200,000 oo pound. Haatan kooxdan wuxuu ka qaataa 100,000 oo pound. Manchester United waxay walaac ka qabaan ama ay dabcan ka cabsi qabaan ciyaaryahankan inay ka qaadato kooxaha Barcelona iyo Real Madrid oo qalqaalo xoogan ugu jiraan sidii ay Bruno ku heli lahaayeen markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, sidii shabakada Mirror ay soo daabacday. Dhinaca kale, ciyaaryahanka Ingiriiska 27 jirka Jesse Lingard wuxuu ka dalbaday kooxda Manchester United gebi ahaan bil iska fasaxo bisha Janaayo, asigoo dalabyo ka haysta qaar ka mid ah kooxaha EPL iyo labada naadi gudaha Scotland ugu caansan, Rangers, Celtic. Laakiin Man United waxay leeyihiin ninka lagu magacaabo Jesse Lingard kuma fasaxeeno ee qandaraaskiisa hal san dheeraad ay ugu dari doonaan, si shabakada Star ay soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha maba, tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta wuxuu weydiistay kooxdiisii hore Man City in dabcan lagu wargeliyay bisha Janaayo haddii la iibinayo ninka lagu magacaabo John Stones oo daafac ka dheelay 20 jiro Ingiriis ah, si shabakada 90 Minute ee soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Inter Milan waxay wadahadal rasmi la bilaabay weeraryahankeeda Romelu Lukaku, 27 jir. Waxay rabaan contract cusub inay ka saxiixaan, mushaarkana loo kordhiyo, xilli Inter ay ogaatay ciyaaryahankan qalqaalan ay ugu jiraan kooxaha Juventus, Real Madrid, si shabakada 90 Minute ee soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, agaasimaha kooxda Paris Saint-Germain Leonardo wuxuu ka dhawaajiyay kooxdiisa haatan horumar ballaaran ay ka sameysay sidii Kylian Mbappe, 21 jir, contract cusub looga saxiixi lahay, waxaana warbixintan soo daabacay shabakada caanka ee lagu magacaabo Goal.com. Dhinaca kale, macalinka kooxda Spurs Jose Mourinho wuxuu leeyahay xagaagii dhawaa kooxdeeda waqti ma aysan isaga luminin qaabkay ku qaadan lahayd Willian oo ay si bilaash ku heli kareen, maadaama uu sheegay Willian kooxda Arsenal inay siiyeen ama u ballan qaadeen mushaar waali ah, si shabakada London Evening Standard ee daabaceyso. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimo badan, gudaha Spain aan fiirino ciwaanada kala duwan ee soo baxay. Waxaa la hadlaya ceebtii ku dhacda kooxda Barcelona kadib markii 2-1 kaga badisay naadiga Cadiz. Kooxda Cadiz waxay u ahayd guushooda ugu horeysa horyaalka heerka koowaad Spain ay ka helaan kooxda Barcelona tan iyo dabcan sanadii 1991-dii. Naadiga Barcelona xalay ayagaa iska badiyeen, bandhig liitana way sameeyeen. Labada gool ee kooxdan lagu ciqaabanay waxaa qaladaad galeen daafacyada iyo goolayaha kooxdan. Weliba goolkii guusha ay ku heleen kooxda Cadiz oo dhashay ruuc cadaaga lagu magacaabo Alvaro Negredo waxaa qalad xoogan ku lahayn Clement Lenglet iyo goolhaya Marc Andre ter Stegen. Daawadayaasha qiimo badan, kooxda Cadiz waxay u ahayd guushooda ugu horeysay oo ay xilli ciyaareedkan garoonkooda ku gaaraan, sababtoo kooxdan waxay ka mid yihiin kooxaha Yurub ugu bandhiga fiican markay away yihiin ama safar ay yihiin. Sidoo kale tana Cadiz guusha ay gaaraan waxay ka dhigantahay kaalin shanaad kala sareynta La Liga Spain ay ku jiraan, waxayna dabcan afar dhibcood ka sareeyaan kooxda Barcelona oo kaalin toddobaad ku jirto. Dhinaca kale, kooxda Atletico Madrid Simeone hogaamiyo hogaanka La Liga Spain waxay laba dhibcood nadiif kaga qabteen kooxda Real Sociedad kadib markii naadiga Simeone 2-0 ay guusha ku qaateen ciyaar ay la ciyaareen kooxda Real Valladolid. Weliba Simeone kooxiisa qaybta labaad ay guusha qaateen, waxaana shabaqa gaareen Thomas Lemar iyo Marcos Llorente. Bal markaan aan fiirino ciwaanaha jaraa'idadii qodobada kala duwan ee sameynayaan gudaha Spain. Marka markii aan soo qaadan, waxayba ka hadleen xaaladda Real Madrid iyo dhoola cadeynta kooxdan ka muuqato. Waxay leeyihin macna Zinedine Zidane tallaalku u baahnaa wuxuu ka helay Sevilla kadib markii guul muhiim ay kusoo gaartay Madrid safarkii Sevilla ku aadeen, bandhig qurux badanna ay sameeyeen. Sidaa darteed waxay leeyihin kooxda Madrid waxay u diyaarsan tahay kulanka adaga Borussia Mönchengladbach ee bartamaha toddobaadkan la ciyaareen inay guuleystaan marba haddii ay Sevilla safar kaga soo badiyeen. Shabakada caanka Sport markii aan fiirin waxay soo qaateen kooxda Barcelona xaaladda ay ku jirto. Waxay leeyihin waxaa la qaadan kara maha naadigan bandhigooda liita awgeed. Kooxda Koeman waxaa garaacda naadiga Cadiz. Sidaa darteed waxay leeyihin haatan Barcelona waxay ku jiraan, daawadayaasha qiimada, waqtigooda ugu xumaay. Sidoo kale tan 12 dhibcood hogaanka waxaa kaga haysa kooxda Atletico Madrid, ayadoo haatan 10 kulan La Liga Spain Barcelona ciyaartay. Haddii aan fiirno shabakada caanka Mundo Deportivo, waxay leeyihin xaaladda Barcelona ay ku jirto waa mid burbur ku dheehan. Waxay leeyihiin dabcan waa nasiib darro in kooxda Barcelona sidaan u ciyaarto, ayadoo qaladaad ay galeen daafaca lagu magacaabo Oscar Minguez oo goolkii koowaad qalday, Barcelona lagu ciqaabay. Goolkii labaadna waxay leeyihin jaraa'idkan eedda waxaa iskale Jordi Alba, Clement Lenglet iyo Marc Andre ter Stegen. Sidaa darteed waxay leeyihin Barcelona waxaa 2-1 ku garaacday kooxda Cadiz, waxayna leeyihin haatan 12 dhibcood waxaa ka sareysa kooxda Atletico Madrid oo horyaalka hogaaminaysa. Marka Koeman kooxdiisa waxay leeyihin La Liga Spain habay iska iloobaan xilli ciyaareedkan oo waxay ku jiraan burbur aan hore loo arkin.
Bal markaana tagno gudaha Talyaaniga, aan fiirino ciwaanada kala duwan ee soo baxayo. Ciwaanada waxaa qaadanaysa Inter Milan oo pressure ka saartay ama culeys ka saaraysa dariskeeda AC Milan kadib markii saddex gooleel ay kaga badiyeen kooxda Bologna. Kulankaana ciwaanada mar kale waxaa qaatay Romelu Lukaku oo shabaqa gaaray. Sidoo kale Ashraf Hakimi, ciyaaryahanka Marookaankan, laba jeer ayuu shabaqa gaaray. Weliba waxaa le Ashraf Hakimi dhaliisha usoo jeeday macna Antonio Conte uu ka jawaab celiyey kadib markuu si qurux badan u ciyaaray. Lukaku haatan sideed gool oo maraa. Daawadayaasha qiimo badan, Italian Serie A kaliya waxaa ka goolo badan Zlatan oo 10 gool. Sidoo kale tan ciyaaryahankan 18 kulan ugu dambeysay oo uu ciyaaray xulka Belgium Inter Milan, wadar ahaan wuxuu ku dhaliyay 17 gool. La Gazzetta dello Sport markay kasoo tagaan ammaanta dabcan ugu qubeeyeen Lukaku iyo Hakimi, waxay kaloo ka hadleen dabcan kooxda Juventus oo kulankii Turin derby badisay, ciyaar 2-1 ay ku badiyeen. Weliba daqiiqadii 89aad Juventus waxaa guusha siiyey rugcadda Bonucci. Sidoo kale tana gool kale waxaa dhashay wiilka Amerikaanka ee bedelku soo galay Weston McKennie. Labadan gool waxaa cawnaad ka geystay Juan Cuadrado, laakiin waxay leeyihin La Gazzetta dello Sport CR7 Dybala kaalintooda way qaadan waayeen. Macna Andrea Pirlo uma uusan la dhicin bandhiga ay kooxda sameeyeen, wuxuuna dalbaday xaalad si in laga bedelo. Si kastaba ahaatee, Juventus guusha ay gaareen waxay ka dhigan tahay haatan kaalin saddexaad kala sareynta Italian Serie A inay ku jiraan. Saddex dhibcood hogaanka waxaa kaga haysa kooxda AC Milan, halka dabcan hal dhibicna ay ka sareysa kooxda Inter Milan. Laakiin Milan caawa kulan adaga waxay la ciyaari doonaan kooxda Sampdoria. Aan sii fiirina sheekooyinka La Gazzetta dello Sport ay soo daabaceen. Waxay leeyihiin kooxda Stefano Pioli hogaamiye AC Milan waxay caawa safar u yihiin kooxda Sampdoria, kulan soo geli doono 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Weli Milan waxaa ka maqan Zlatan Ibrahimovic, laakiin waxaa la rajeynaya Ante Rebic inuu weerarka Milan hogaamin doono. Dhinaca kale, Corriere dello Sport markii aan firino, waxay ku bilaabeen dabcan Antonio Conte oo digniin dirayo kooxdiisa Inter Milan way soo laabatay, guul weyn waxay ka heleen Bologna. Lukaku iyo Hakimi kooxda Bologna ay qaabeen. Sidaa darteed waxay leeyihiin laba dhibcood kaliya hogaanka Inter Milan looga hayaa. AC Milan markaan waxay dareemaysaa pressure xoogan. Waxay kaloo qodob ka soo qaatay ninkii Christian Eriksen oo weli xaal ku xun yahay, maadaama xala la keenay daqiiqadii ugu dambeeyay ciyaarta. Ciyaaryahankan Daanishkan wuxuu dalbanayaa bisha Janaayo in la iska fasaxo. Waxay Corriere dello Sport qodob ka soo qaateen Juventus oo si dhib badan kaga badiyeen dariska Torino, inkastoo ay leeyihiin dabcan kooxda Torino si adag ay u ciyaareen. Waxay kaloo Corriere dello Sport qodob ka soo qaateen kooxda Lazio oo safarka Spezia ku aadeen 2-1 kaga soo badiyeen. Ciro Immobile iyo Sergej Milinkovic Savic ayaa guusha siiyeen kooxda uu hogaamiyey Simone Inzaghi. Haatan Lazio waxay fadhiyaan kaalin toddobaad kala sareynta Italian Serie A, waxay leeyihiin 17 dhibcood, hogaankana lix dhibcood waxaa kaga haysa kooxda AC Milan oo kulan baaqi u ah. Dhinaca kale markii aan firno Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaatay Mario Balotelli oo koox helay, wuxuuna ku biirayaa kooxda Monza oo uu dabcan iska leeyahay Silvio Berlusconi. Heshiis 6 bilood ayuu la gaaray oo uu dabcan kooxdan ka caawinaya sida Italian Serie A u imaan lahayn. Raayidka caanka Tuttosport markii aan firin, waxay leeyihiin Juventus culays xoogana ka degay. Macna Pirlo wuxuu u mahad celiyay McKennie iyo Bonucci guusha ay siiyeen, laakiin sida guud kooxda si fiican ma aysan u ciyaarin. Waxay ka dhigan tahay kooxda Torino guuldarada ku dhacday xilli ciyaareedkan hal kulan kaliya badiyeen, waxay fadhiyaan kaalin 18aad. Laakiin waxay leeyihiin Tuttosport guusha Juventus ay gaareen waa guul qaali ah, maadaama ay dabcan pressure ka sii saarayaan labada kooxood Milan ka wada dhisan, AC Milan iyo Inter Milan. Waxay kaloo qodob ka soo qaatay Tuttosport Inter Milan oo la qaban laayay kadib markii guul kale oo weyn ay kooxda Bologna ka heleen kulan dabcan Lukaku iyo Hakimi dhammaan ciyaartooyda Nerazzurri si qurux badan u ciyaareen. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Lazio safarka Spezia aadeen soo garaaceen, iyo waxay kaloo ka hadleen kooxda AC Milan oo caawa tijaabo culus mari doonto kulanka ay safar u yihiin kooxda Sampdoria, maadaama labada rugcada kooxdan ugu muhiimsan oo kale ee Simon Kjaer iyo Zlatan Ibrahimovic ay ka maqan yihiin. Saa darteed waa markii ugu horreysay xilli ciyaareedkan kooxda Stefano Pioli oo Simon Kjaer iyo sidoo kale Zlatan Ibrahimovic adeegooda uusan heli karin. Labadan waay arag la'aantooda Milan waxa ay sameyn doonta caawa la fiirin doonaa kulanka Sampdoria ay safar u yihiin ee soo geli doona 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.